Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ku soo biiray xisbiga Wadani. Maxamed Faarax Cumaade ayaa warkan mar kale Hargeysa nooga soo diray.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa magaaladan Hargeysa waxa uu munaasabad soo dhoweyna ugu sameeyey siyaasiyiin iyo taageerayaashooda, kuwaasi oo sheegay inay ku soo biireen xisbiga islamarkaasina ay isbarbar taagi doonaan. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo horkacayo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ku hadlay kelmaddii soo dhoweynta ahayd.
Waxaa farxad noo ah dhammaan xisbiga anigoo ku hadlaya afkiisa inaannu halkan ku soo dhoweyno oo xaflad ugu qabanno haldoor ay hoggaaminayaan madaxdii dhaqanka, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ka soo jeeda sida ku cadboodhka beesha reer Cadaawe. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiintii ku soo biiray xisbiga Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay ugu soo biireen xisbigani.
In maanta waxay tani muujinaysaa uun inuu geedigii iyo guushii ay bilatay oo isbeddel doonku maalin kastaba maalin buu ka hilaacayaaye, xisbiga Waddanina guushiisii iyo isbeddelkii ibafurgeegii bay u tahay. Aad baad mahadsantahay. Ibafurgeegii bay u tahay. Waxa maanta ay ka dhigan tahay un xaaladda tani oon anugu ku sifaynayaa xisbigii Kulmiye inay xaalad abaareed ka jirto.
Anigu waxaan ahaa xogayihii xusbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ee ugu muddada dheeraa ee 7da sano joogay. Waxaan iska casilay sanadkanaynu ku jirro May 13-keedii 2017-ka, anigoon cidna la tashan, cidna waxaan anigoo go'aansanaya oo arkay dhibaatada meesha taalla iyo dhibta Berbere ka taagan ee Somaliland ka taagan ee meel walba ka taagan ee xusbigii aanu meesha keennay ee Kulmiye eenu habeen iyo maalinba u soconnay ee dadkan halkan soo fadhiya, saaxiibkay Xuseen Nuur Cabdi oo kale aanu iskaga hor iman jirray markii aanu u ololeynaynay, haddana aanan ku kala cadhaysnay jirin oo meel xun waddankii dhigay. Markaan arkay waan iska casilay. Waxaa igu hadhay waxila golaha dhexe ay xusbiga Kulmiye, isagana saacaddan aynu halkaa joogno waan dhigo, waan iska casilay.
Ugu dambayntiina musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo munaasabadaasi soo gebagabeeyey ayaa u mahadnaqay siyaasiyiintani iyo taageerayaasha ku soo biiray.
Haldoorka beesha ee muujiyey karti iyo isku kalsooni ee maanta aan joogno xafladdooda ay ku soo biireen xisbiga Waddani.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan hambalyaynayaa raggii halkan iyo beesha weyn ee halkan boorka inaga dambeeya waxaa ku qoran geediga guusha. Waxaan qabaa ereygaasi inuu erey saxa yahay ee gobollada Saaxil iyo Maroodijeex. Waxaan qabaa ragga halkan laga sheegay taariikhdooda ee halganka ka soo qayb qaata ee maantana diyaar u ah inay dalkooda xabad ku badbaadiyaan diyaaro ma aha, laakiin waxay diyaar u yihiin inay codkooda ku badbaadiyaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.